Premier League kooxo waaweynaa galabta caadi ay wada raaxaystaan, waa la wada badiyay. Manchester United guusha bilowday, Arsenal ku xijisay, Chelsea waa badisay. Chelsea 3-1 ay ku badisay. Manchester United ay badisay. Hadday maqashay ayadana waa badinaysaa leeyahay. Xilli hal Palmer hat-trick uu dhaliyay, ciyaartaas ma daawanin. Arsenal 3-0 waxay ku sheegteen Sunderland, xilli horyaalkan ay ku qabteen hadda 9 dhibic nadiif ah. Manchester United aan ku bilaabno horta. Manchester United ninkii Carrick ahaa damiinnimadii iyo wuxuu banaanka keenayaa Amorim, sababtoo ah Amorim kooxda ninkan afar kulan loo dhiibay. War afartii kulan waa wada badiyey, laba kulan kamid clean sheet uu qaatay. Yuu ka badiyey? Pep Guardiola, Arteta uu garaacay. Yuu kaloo garaacay? Waa Thomas Frank iyo Silva uu garaacay, Marco Silva. Labadaas oo ahaa musharaxiinta waxaa ahaa shaqada Manchester United u sharxana ahaayeen. Wax dhan waa garaacay, waa isdaba mariyey. Koox noocan ah adi maxaa wax ugu qabi waaya? Soo su-aalahaad kusoo laabana damiinimadiisa iyo mustaqbalkiisa dambe ninkan godow kusii ridi waaya, macnaha ninkii Carrick ahaa, sababtoo ah ninkan kooxda waxa uu ku sameynayo adi maxaa wax ugu qabi waysaa la isweydiinaya. Koox isku aadisanaadu kala daaday inuu Bruno six G iyo ama Diallo tare ka dhig iyo raggan hor goolasha ka sameynaya. Waxaan dhalinaya Manchester United maanta goolka koowaad oo dhalisay qayaana ku jirtay, wax lasoo qorsheeyey waa tababarka lagu soo sameeyey, wax laisla ogaa waa qaabka loo dhaqaaqo. Bruno koornada istaagay, Mainoo inta kusoo orda gooshu dhex taagna. Markii kubadda ninka uu soo orda, Bruno kubadda uu soo aado soo ordaa dhag, Mbeumo meeshiis waa taagan yahay, waa loo soo dhigay. Mbeumo darbada sidii uu rabay uma qaban, aad uguma qaban, laakiin wuxuu dhigay kubadda meesha u dhigi lahaa, taabashadiis waa saxnada, meesha spaceki banaanaay kubadda loo soo dhigay si fiican uga faa'iideeyey, soo waana dhaliyay. Marka goosha hadday dhalato go'aanada dhan waa saxnayaan. Marka qaab fiican wax lasoo set up gareey waa koox saas wax soo qorsheyn karta, koorna saas qayaano ugu sameyn karta haysatay. Weerarkan af kale goolasha noocaan dhalinaya waxba ku qawaas. Ciyaarta maanta Vicario difaaca maana nimanka waxaa la isdhahaaba 5 iyo 6 4 waa la geen karay Tottenham. Ciyaarta horta 20 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas markay marayso, waxaa kabtankooda Roose qaatay. Kabtankan Roose caadi banaanka iska yaal uu ahaa, Roose u qalmay, ninku iskaaga nastay. Ciyaarta markaa dhamaatay, khaladaadkiis kulmadii u dambeeyay uu galay Romero aa lasoo saaran, lugta iska gelina. Khaladaad badan oo riftiyaal ku ilduufeen oo jaalayaal la siiyay aa banaanka lasoo dhigay. Roose u qalmay la dhahaa kulan kasta. Daraadna waa ogaadeen oo malena kulankii Liverpool markuu qaadanaya lugta wuxuu iska haraantiyay Ibrahim Konate, haraanta iska geliyay, xabadku ka haraantiyay. Marka nin problemkiisa saas iska ahaa. Inta roosaha la qaadan xitaa Manchester United niyo markasta halisteed waa la dareemay. United wixii laga rajeynayay, koox laga rajeynayay, inkastoo labada kooxood markaas awood ahaan la isku dhawaa, haddana Manchester United waa laga dareemaya weerarkooda. Nimanka afuuliyaha weerarka wuxuu noqday rag gool dhalinaya, wacdareynaya, wax kala sameynaya. Marka hambali leeyahay Manchester United, guush waa u qalanteen. Bruno waa arkaysa, gool waa dhaliyay, caawin Sesko waa ku cunay, asii Portieriga la taagnaa kubadoo dhamaystiri karay. Xoogaa waa space badan haysta, waa isdejiyay, xabad inuu saarto xitaa tartiib uu dhamaystiri karay, ma sameynin. Waa dareemi karaa striker gadaala laga keenay. Macalinka xoogaa waa Cunha bedelku ku badinayo, Cunha inuu dhaafay, Cunha bedel ma lahan, Mbeumo camal inuu bixin qabay, laakiin okay, waa as long as la guuleysanayo macalinka asaa saxan. Hadda clean sheet uu qaatay, shan afar kulan isku xigtuu badiyey. Carrick marka waa wax dareemayna wax kale waa Manchester United. Weli waxa la isdhaha markii roosaha la qaatay United low block haddii laga xirto kooxaha qaabkay u furaysa, maxay samayn kartaa? United waa ku dhibanaan jirta iyadoo roose loo qaba xitaa, still ma la dhehaynin dominant hadduu kulan ku sameysay. Vicario hadduu ahaa lahayn ciyaartan 4 iyo 5 waa iska dhali karay. Portieriga kubado badan ka qabanaya, ka save gareynaya. Marka hambalyo Manchester United, guula u qalantayna gaarteen, kooxda waa soo laabatay. Taageerayaasha Old Trafford, wariyaha wuxuu leeyahay waxaa la furay codkaa la furay in ciyaarta dadka daawanaya Ingiriiska qaybtiiska daawanaya waa maqlay ama sameecadda codkaa loo furaan oo loo furay taageerayaasha qaaladooda Old Trafford oo saan looga heesaa goorma kugu dambeysay uu leeyahay wariyaha. Isla asaa isku jawaaba, Amorim intuu joogo weligay ma maqlin oo dhahan Old Trafford saan looga kacay, looga heesaa, taageerayaasha u kaceen oo ciyaartoy saan ugu dhiirinayaan, u dhiirigelinayaan taageerayaasha kacay sawaxanku waa la sida loo qaalinaa, qaabka taageerayaasha u taagan, waxaas oo dhan marka isku dartid, marka kooxda inay soo laabatay ku tusaysaa fafaalo fiicana meesha ka muuqata. Marka hambalyaa leh Manchester United, guush waa u qalanteen. Still hadda waa sii garaaci karteen West Ham iyo kulamada kale, kii timaha weynaan timaha waa la jari karaa isleeyahay. Haddana waxaa noqoteen kooxda ugu cadcad top four. Manchester United top four kooxda cadcad noqotay. Hadda maxay ka horeeyaan? Waa Aston Villa iyo City oo labaad fadhiyaan. City hadda kulan oo dhiman, Aston Villa barbare gashay, waa badi weysa, dhaawacyo waxa galan, kooxda way kala daadatay, xaalka ku xumaaday. City waa ogtahay xaaladeeda, hadda Anfield ay aadaysa, hadda saddex dhibic lagu horeeyaan, 44 ay leedahay Manchester United, 47 ay leeyihiin. Haddii marka City culeysaa saaran oo hadda haddii Anfield ma kusoo badin karta, su-aalo badan aa tahay. Anfield haddii kusoo badisay lamahan, haddii kusoo badi waysa saddex dhibic waay ma soo Anfield wax kastaa ka dhici kara waa. Marka Chelsea laakiin kaharila oo taagan Manchester United Devils waa badinaya ku dhegan. Chelsea hambali leh ciyaarteed, inkastoo daawan saddex xal ku badiyeen. Waxaa wiilkooda yaraa hambali wacdareynaya dee top scorer Chelsea xitaa uu taariikhda waa soo dhawaaday. No Chelsea top scorer yaalkeed waa u dhow yihiin hadduu Palmer dhaqso meel kasoo galooyo.
Meeshaas marka xoogaa waa Chelsea waxaa ku tusaysaa qeybaha strikerka iyo top scorerkeeda in boos laga heli karo dhaqsa. Arsenal haddii aan u imaado, Arsenal hambalyaa leh hor taageerayaasha. Maalin fiican ay idiin ahayd maanta. Gyökeres laba gool dhaliyay, kooxda saddex dhibic iyo saddex gool ilaa clean sheet isku darsatay, sagaal dhibic hogaanka ku dheereysatay. Manchester City oo dee kooxda kugu soo xigtay Aston Villa hadday kuftay, culeyskaa saarteen Anfield ay aadaysaa, pressure saartay Manchester City. Horyaal ma rabna igu haystaa ani haa soo badi Anfield, haddii kale sagaal dhibic horyaalkan waa ku day. Culeys dheeraad ah waa Liverpool nafteeda culeys saaran oo labadii koox kale soo badiyeen. Top 4 haddaa rabtid, waxaan leeyahay Manchester United iyo Chelsea waa badiyeen. Top 4 haddaa rabtid, City Anfield ku garaac. Soo labada kooxood statement loo diray, jawaaba lagu sugo. Hadda Arsenal statement ay dirtay, waa badisay, si raaxa leh kursi gacmaha iskor saaranaysaa. City ku horyaal rabtid ma dhihin haa Anfield ha kusoo badisay, aan daawada kuleesaan waa daawanaysaa. So City marka ciida jawaab laga sugayaa waa maxaa sameyn kartaa? Liverpool isla sidaas oo kale top 5 ma rabtaa? Europe Champions League sanadkan inaad dheesh ma rabtaa? Haa, badiyaan ku arki Allah, sababtoo ah labadii koox kale waa badinayaan, waa laga soo dhaqaaqay, inay soo badiso ku khasban tahay si ugu soo dhawaato kooxaha culeys soo saarta booskaas ay ugu soo dhawaato ilaa hadda shana ka horeysa. Marka Arsenal banooni fiican ay dheesheen, weliba aan saaka idin sheegay nimankan kale xoog xooga dheelayaan. Sunderland set piece in laga dhaliyo waa adag tahay, gool open play ka dhaliseen. So ilmaha waa dadaaleen, laakiin waa loo xoog sheegtay, quality ahaan loo sheegtay ciyaarta. Sida kale ilmaha waa dadaalayeen inay ciyaarta kulamada waaweyn ay adkeeyaan. Raggan way jecelyihin gurigooda aad u jecelyihin, laakiin Xhaka hadduu ka maqan waxba ma isku soo dhufsan karaan, problemkaas haysta. Soo foor gacanta iyo koornada wax inay raadiyaan isku dayayaan, soo culays ku noqoto xoogaa. Arsenal quality ahaan u sheegatay. Positive fiican hadda Arsenal u muuqdo waxaa waa ninkii Gyökeres oo labaaley dhaliyay, gadaal ka imaaday, niyadda u dhismaysa, form ahaan uu soo helaa, kor uu soo yara kacaa. Double figures laga sugaa, double figures hadda soo dhawaanaa, aan gooliski iyo asiga xoogaa waa kala fogaanayaan, soo dhiirigelin fiican oo helaa, dabaaldeg iyo waxaas oo dhan kooxda waa u roon tahay. Marka hambali idin leeyahay reer Arsenal, statementigiin waa dirteen. Kooxdan waxaa waa Emirates hadii la joogo hadda markastaba koox kastoo la dheeleysan xilligan la joogo dunida Arsenal fa furanto markastaba koox kastoo Emirates imaanaysa waxaa waa loo baqaaniyo sida caadiga hadda Arsenal marka waa set pieces iyo waxa lagu dilaba. Marka nimankan set pieces xoog xooga leeyihiin, physical waa diyaarsantii, isriixriixa ma laidinku karaya Allah. Set pieces kan isriixriix la waa adiga haddii lagaa xoog badan yahay waa lagaa shubaa, riix kara miya ay bismillah caadi idinka dhalinayna Allah. Zubimendi gool koowaad ku bilaabay, Bulano qaabka loo soo dhigay si fiican u dhamaystir oo arkaysan oo maleyna. Kadib Gyökeres imaaday, waa raaciyay kubad kale haddana ugu daray. Marka waa la dilay ilmaha sida loogu dilay. Hambalyaan leeyahay reer Arsenal. Aan soo socon saaxiibayaal, waa inoo biriti iyo kulanka weyn kadib. Maalin wanaagsan dhammaantiin.